Hadda wixii ka dambeeya waxaan tegi doonaa jiidda hore ee dagaalka. Hadalkan waxaa shir ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia ku shaaciyey ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed. Shirkan ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa ahaa mid looga hadlayay dagaalka weli ka socda magaalooyin ka tirsan dalkaasi Ethiopia, kuwaas oo ay yeesheen xubno sarsare oo guddiga fulinta xisbiga barwaaqo ah. Xubno ka tirsan guddiga fulinta xisbigaas ayaa dhankooda shirka waxa ay ka sheegeen hoggaanka xisbiga diyaar ayuu u yahay in dagaalka ay galaan oo ay qoryaha qaataan. Ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia Abiy Ahmed ayaa sheegay in aan loo dilqaadan doonin inay sii socdaan dagaalada weli ka socda magaalooyin ka tirsan dalkaasi Ethiopia. Inta Abiy waxa uu warkiisa ku daray in la soo afjari doono kooxo uu ku tilmaamay inay yihiin qaswadayaal. Hadalka Abiy iyo madaxda dalkaasi durbadiiba waxaa ka falceliyay hogaamiyaasha dagaalka kala soo horjeeda Abiy si talada dalkaasi looga tuuro, kuwaasoo sheegay in warkaasi uu yahay mid lagu qoslo. Afhayeenka xogaga TPLF Getachew Reda qoraal uu soo geliyey bartiisa Facebooka ayuu ku sheegay in hadalka Abiy ee ah inuu tagayo jiidda hore ee dagaalka uu yahay majaajilo, isagoo ku goodiyey inay sii wadi doonaan dadaaladooda ku aadan in dadkooda ay ka dulqaadaan cunqabateynta saaran. Warkan ay isdhaafsadeen hogaamiyaasha dowladda federaalka iyo mucaaradka ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, waxaana lagu soo waramayaa in ciidamada federaalka ka socday la geeyey xuduudaha dalkaasi si ay u barataaraan amniga. 2dii bisha November ayay ahayd markii dowladda Ethiopia ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah oo dalka lagu soo rogay, iyadoo ay ugu wacan tahay dagaalada ka socda qaybo ka mid ah dalkaas Ethiopia. Waxaa jira walaac laga qabo in dagaalka ka socda Ethiopia uu dhalin karo rabshado ballaaran oo ka dhex dhaca qoomiyadaha kala duwan ee dalkaas Ethiopia, taasoo xitaa sababi karta inuu kala go'o dalkaasi. Ugu yaraan 400,000 oo qof oo ku nool waqooyiga dalkaas Ethiopia ayaa xilligan wajahaya xaalad macluul ah. Dowladda federaalka Ethiopia ee hogaamiye Abiy ayaa lagu eedeeyay inay si bareer ah u hor istaagtay gargaarka la gaarsiiyo qoysaska lagu qasbay inay guryahooda ay ka cararaan. Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.